Warbixin sanadeedka 2023 ee ka soo baxday Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland, lana soo saaray bishan lagu jiro ee Maaraj 2024, ayaa waxaa lagu soo bandhigay tirada dadka qaxoontiga ee laga diiwaan geliyey sanadkii lasoo dhaafay iyo dalalka ay kasoo kala jeedaan, halka sidoo kale warbixintu ay soo bandhigtay duruufaha iyo xaaladaha nololeed ee kala duwan ee ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool gudaha Somaliland. Warbixintan oo uu Komishinka Xuquuqul Insaanku Qaranku soo saaray oo ka kooban 74 bog, waxa uu telefishinka Saab ka soo qaatay qaybta lagaga hadlayo qaxoontiga iyo barakacayaasha ku nool Somaliland, iyadoo warbixintana lagu sheegay in qaxoontiga Somaliland ku nool ay tiradoodu dhan tahay 1555 qof oo guud ahaan laga diiwaan geliyey Somaliland sanadkii hore 2023. Sida warbixinta lagu sheegay, dadkan qaxoontiga ee soo galay Somaliland waxaa ugu badan qaxoontiga ka soo jeeda dalka Itoobiya oo tiradoodu dhan tahay 661 qof oo qaxoonti ahaan loo aqoonsaday. Waxaa ku xiga qaxoontiga ka soo jeeda dalka Yeman oo 500 oo qof ah, qaxoontiga ka soo jeeda waddanka Suuriya oo iyaguna ah 215, halka sidoo kale ay jiraan dad qaxoonti oo ka soo kala jeeda dalalka Eritrea, Suudaan iyo Lubnaan oo iyaguna ka mid noqday dadka qaxoonti ahaan looga diiwaan geliyey Somaliland sanadkii hore 2023. Geesta kale, warbixintan ka soo baxday Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee uu telefishinka Saab soo xigtay waxaa lagu sheegay in tirada barakacayaasha ee ku nool Somaliland ay sii kordhay labadii sane ee u dambeeyey, iyagoo dadka barakacayaashaana ee ugu badanna ay kasoo kala jeedaan gobollada Sanaag, Togdheer iyo Sool, taasina ay sabab u tahay colaadaha soo noqnoqday iyo abaaraha ka jira gobolladaasi. Warbixintan waxaa lagu sheegay in dadka barakacayaashii ay inta badan ku nool yihiin aqal Soomaali ka samaysan walxa aad u fudud oo aan u adkaysan karin khatarta roobabka, dhaxamaha iyo kulaylka, halka sidoo kale ay warbixintu sheegtay in xarumaha barakacayaasha qaarkood aanayba lahayn goobo caafimaad oo ay ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin, iyadoo warbixintu intaasi ku dartay in barakacayaasha gobolka Togdheer ay aada uga fog yihiin magaalada Burco. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin caafimaad oo ay ka mid yihiin inaanay hooyada uurka lihi helin daryeel caafimaad xilliga dhalmada iyo ka horba, taasoo saameyn weyn ku yeelatay caafimaadka hooyada iyo dhallaankaba. Sida warbixinta lagu sheegay, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo ka duulaya sidii loo horumarin lahaa waxna looga qaban lahaa caqabadaha haysta barakacayaasha, waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah guddiyada barakacayaasha. Intii shirku socdayna waxay la wadaageen caqabadahan. Kow, guddida barakacayaashu waxay sheegeen in aanay helin adeegyo sharci oo lagu taageerayo dacwadaha qoyska iyo kuwa madaniga ah ee aanay awoodin inay iska bixiyaan. Laba, waxaa kaloo laga wada hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa wacyigelinta kiisaska cabashooyinka ah, kiisaska sharciga iyo xadgudubyada kale ee ka dhaca gudaha barakacayaasha. Saddex, barakacayaashu waxaa la sheegay inaanay lahayn goobo waxbarasho, qaarkoodna ayba ka fog yihiin goobaha waxbarashadu, waxayna ka mid ahaayeen qodobadani kuwa wax lagaga wada hadlay. Caafimaadka oo ah waxa ugu muhiimsan ayaa ah kiisaska ay guddiyada barakacyaashu la wadaageen Komishanka Xuquuqul Insaanka, taasoo barakacyaashuna aanay lahayn goobo caafimaad, ayaa lagu yidhi warbixintan. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa warbixintiisa waxa uu raaciyey tala soo jeedimo loogu talagalay in wax lagaga qabto caqabadaha haysta dadka ku nool kaamamka barakacayaasha, waxayna soo jeedimahani ay kala yihiin: Kow, dowladdu waa inay abuurtaa nidaam wada shaqayneed oo lagu taageerayo xuquuqda barakacayaasha. Laba, hay-adaha adeeg bixintu waa inay sameeyaan barnaamijyo wax ku oola oo laga jawaabayo baahiyaha caafimaad, waxbarasho iyo nololeeda barakacayaasha dalka. Saddex, waa in barakacayaasha loo qabtaa barnaamijyo wacyigelineed oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah dadka jilicsan ee ku jira barakacayaasha. Afar, dowladda Somaliland waa inay dejiso siyaasado lagu taageerayo dadka jilicsan ee ku nool meelaha barakacayaasha ee aan haysan baahiyaha aasaasiga ah. Shan, waa inay dadku helaan amni iyo in la dhiso saldhigyo boolis si looga hortago, baa la yidhi, rabshadaha. Lix, waa in la horumariya adeegyada waxbarashada ee barakacayaasha loona dhisaa dugsiya waxbarasho. Qodobka ugu dambeeya tala soo jeedinta ee Komishinka Xuquuqul Insaanku warbixintooda ku sheegeen ayaa ah dowladdu waa inay u qorshaysaa dhul ay degaan dadka barakacayaashu, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta ka soo baxday Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee ay kaga hadlayeen barakacayaasha iyo qaxoontiga. Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.